Wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda beeraha, warshadaha, wasiiru dowlaha beeraha, ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley, afhayeenka madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee madasha joogta, aqoon-yahanka reer Gabiley ee caawa halkan martida ugu ahaa inay wadaagaan cawayskan cilmiyeysan wasiirka wasaaradda madaxtooyada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay noo tahay inaynu caawa madashan iyo munaasibaddan aynu ku kulanno innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna, isla markaana intaa oo aqoon-yahana oo reer Gabileya oo goobtan caawa joogtaa waxay ka turjumaysaa oo ay muujinaysaa Somaliland inta ay aqoon-yahan haysato, gobollada Somaliland inta aqoon-yahan jooga. Xaruntan aynu caawa joogno ee Tima Caddena waa xarun taariikh gaara leh. Abwaankii qiimaha badnaa ee Tima Cadde ayaa loogu magac daray oo gobolkii ka soo jeeday. Maanseyrina waxay ahayd: "Tima Cadde abwaan buu ahaa laga tilmaan qaato, taariikh guuna buu lahaa taagan abidkeed." Taasina waxay tilmaamaysaa reer Gabiley oo dhami caawa inay wada yihiin dad taariikh weyn leh. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa sidaa fiican ee munaasibadda loo soo agaasimay. Maadaama aqoon-yahankii aad tihiin, waxaa la rabaa cilmigiinna indhe caafimaad qabaa inay ka soo baxaan. Somaliland xukuumadda xisbiga Kulmiye ka hor may jirin madax iyo mas'uuliyiin madashan oo kale ku kulmayey, mana jirin hoolkan aynu caawa isugu nimi ee jaamacadda Timacadde tusaalaha fiican ka samaynaya. Waddamada horumaray waxay ku horumaraan cududda dhallinyarada iyo cilmigooda laga faa'iidaysto. Kuwa aan taa u soconin oo aan taa wadinin ayaa maanta hareer socda qarankeenna. Qiso yar baan idinka sheekaynayaa. Dal yar oo ka mida dalalka caalamka ayaa wuxuu samaystay dooni yar. Doonidii baa la soo kaxeeyey, baddii baa lagu soo riday. Kuwo mucaarada oo dalkaa wax samaysanaya diidan ayaa yidhi: "Waa beenoo maaha dooni." Doonidii baa badda lagu riday. Dabeedna waxay yidhahdeen: "Ma istaarmayso." Doonidii baa la istaaray. Dabeedna waxay yidhahdeen: "Ma dhaqaaqayso." Way dhaqaaqday. Dabeedna waxay yidhahdeen: "Ma istaagi doonto." Ilaa halkaasaa dadka qaaray soconayaan. War caawa waa kuwa mas'uuliyiintii qaranka iyo madaxdii ugu sarraysay idin hor jooga, kuwa been iyo mugdi moodayo meelaha imka soo taagan. Waxaan doonaynaa inaydin cilmigiinna iyo indhihiinna caafimaadka qaba aydin ku garab istaagtaan qarankeenna. Runtiina diiwaangelintii gobolkii ka socota ee wasiirka madaxtooyada iyo wafdigiisu ay kormeerayeen, waa la jeclaa in codkii Gabiley la yaqaanay uu soo baxo oo ay idinkaadhkii qaadataan. Mashaariicdii badneed ee laga sheekeeyey ee gobolkan laga fuliyeyna dhammaantood waxay wada tilmaamayaan xukuumaddeenna barakaysan ee garwadeenka Axmed Siilaanyo sida ay inoogu dhiga nugushahay. Maalinta la gaadho 13-ka Noofembar, haddii aan la yidhi ciddii nabad Ilaahay wada gaadhsiiye, waxaynu doonaynaa inuu kala garanno qarankeennan maanta halkuu joogo, cidda ka sii kaxayn doonta. Nin doorasho doonaya ayaa maalin magaalo yimi. Dadkiiba wuxuu ku yidhi: "Codkiinay siiya, maxay qabanaysaan?" Bay, "Maxaad noo qabanay?" bay ku yidhaahdeen. Magaaladan tuug lahayn bay ahayd oo caadi oo siman. Wuxuu ku yidhi: "Bridge baan idiin dhisayaa." Bridgena umay baahnayn. Imika waxaa idiin imanaya, waxaa laga yaabaa inay nololo kuwa yidhaahda jaamacadda Timacaddaanu furayna, laakiin xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu jaamacadda Timacadde way garanayaan, way furan tahay, way shaqaynay, waynaga caawa wada joognaa. Saasaynu rabnaa inaynu xisbiga Kulmiye xukuumaddeenna u garab istaagno. Aad baan idinku mahad celinayaa waqtigiina fiican sidaa madaxdana u soo dhaweyseen. Gabileyna waxay caan ku tahay soo dhowayntana caan bay ku tahay, garashada dheerna caan bay ku tahay, codkii badnaa ay Kulmiye siin jirteen caan bay ku tahay. Kiina marti baa laydinka yahay. Salaamu calaykum.